Abooy, meeshaanaad iibisaa?
Haa abay, ani halkaan iibiyaa, wax walba iga soo doona adeega.
Abo, laakiin ada wiil yaroo dhallinyara oo saan u qurux badan oo saan stylish u ah baa tahay. Meeshaan boodhka ah ee saan u foosha xun, abo, makuu qurux badnee. Dukaamada waaweyn maxaa shaqo uga raadsan weyday? Adigoo kale halkan laguma talagelin inaad ka shaqaysid.
Abay, ani halkaan ayaa ii wanaagsan, halkaana wax fiican ka helaa, halkaana dhaqaalo fiican ka helaa. Marka gudaha inta ka shaqayn lahaa, intayna ka shaqaysta waxay dhaanta ma intaan jeclahani, halkaan ayaa ii faa'iido badan.
Okay, laakiin bal faa'iidadeeda aan ogaadee, maalintii wax intee leeg ba ka soo saartaa? Waxaa u malaynaya hadday ugu badato $2 ka soo saarta, soo ma?
Saa malaynaysa maaha. Waxaan ani maalinkii hadday ugu yaraato $30 ilaa $50 ka shaqeeya, waana dhididkayga iyo awoodeyda iyo xooggeyga.
3 days later.
Haa, soo dhawaada, soo dhawaada customerkeyga. Maxaana siiyaa? Cadar, wax walba, tusbax, tasbiix, kitaabkii qur'aanka laga akhrisanayey, dhuxushii, wax walba inaga. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, kaalay, kaalay, kaalay.